Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waxaan doonayey inaan ila wadaago maanta bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda in macadka Zaylac oo lagu daraaseeyo ama lagu dhigto shareecada Islaamka iyo luqada Carabiga qoritaankii ardayda cusub oo bilaabmay. Labada arrimood ee aan aadka u adkeynaya waxa weeye fasalada bilowga ah ama dadka u baahan in hoos looga soo bilaabo waxbarashada oo qoraalka iyo akhrinta la baro, wiilal iyo gabdho, yaryar iyo waaweynba, ardaydaasi fasaladoodii la bilaabayo. Ardaydaasina arday aada iyo aad awoodda aan u saarna weeye. Runtii waxaa jira dad waxbarashadu ay ka qalloocatay baa jira, oo ama fursad baan u helin inay waxbartaan oo iskuulla ay galaan ama macaahidba ay galaan, ama duruufiba ay u saamixi weyday, da-doodiina ay korodhay, ama iskuullada laftoodaba waxbarashadii wadi kari waayey ayaa jira. Ardaydaasi aada iyo aad bay macadka uga faa'iidaysteen. Ardayda qaarkood oo iskuulladaa ka yimiday oo ama lixaad ama shanaad ama toddobaad ahaa, ama dad iyagoo waaweyn oo waxbarashadii ay ka tegtay halkan aan wax uga bilownay, waa ardayda macadka ka aflaxday ee ugu badan wey, ka qalin jebisay ee wax ka baratay waa ardaydaas wey. Waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya, waqti koobanna qofkii waxbarashadiisii uu ku dhamaystiranayo, macadka uu kaga baxayo, jaamacad uu ku galayo. Macalimiin aada iyo aad ugu dadaala, aqoon u leh, waayo aragnimo u leh, muddo badan soo shaqeynaya runtii, oo rag waaweyn oo culimo ah ayaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay fursadda aada iyo aad ha looga faa'iidaysto. Waqti badan baan dadkaa ku bixinaa, intii ay yacni mudnaayeen in la siiyo in ka badan ayaan dadka waxbarashadooda aan siinaa, iskuna hawlnaa, annagoo doonayna inaan dadkaas indhaha u furno, waayo qof weyn oo waxna akhriyayn waxna qorayn waqtigan xaadirka ana jooga waa dhib aada iyo aada u weyn wey. Marka arrintaasi aada iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa dadka aan wax qorin waxna akhriyin. Macadku wuxuu leeyahay qeyb luqa alcarabiya ah ayuu leeyahay, luqada carabiga ah. Marka diblom luqa alcarabiya ah ayuu macadku bixiyaa. Marka dibloomkaasi waa laba qaybood. Qaybna waa qeyb shahaado thanawi haysata ama dugsi sare, ardaydii macadka ka baxday, kuwa dugsi sare ee shahaadadeeda haysta ama jaamacadba haysta, oo lagu tababarayo luqada carabiga oo dibloom qaadanaya luqada carabiga ah, luqa ahaan loo barayo, xirfad ahaanna loo barayo sidii ay luqada carabiga ay ugu shaqayn lahaayeen ama ay u gudbin lahaayeen la barayo. Qolana waa qolo kuwa ka hooseeya oo iyaga laftoodu dibloom qaadanaya kuwa ka hooseeya. Taana aada iyo aad baan nigu dhiirigelinayaa, waa fursad runtii aada iyo aad u fiican taasina. Arrinta u dambeysa ee cusub ee macadka kusoo kordhinay ee aan doonayay inaan bulshada la wadaagno waxa weeyaan, waxaan qaadanaynaa fasallo ama arday habla ah yar yara oo gelinka hore ah ayaan qaadan doonaa, da-doodu 7 sano iyo wixii ka weynba ay tahay, daraasadii Islaamka qaadanaya iyo luqadii carabiga qaadanaya. Sidaasna markaa waxbarashadoodu ay ugu socon doonta ilaa inta ay macadka ka qalin jabinayaan, jaamacadna ay ka galayaan. Waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya taasina oo macadka uu nii diyaariyey. Marka hore inamaa jiray gelinka hore dhigta oo yaryar, marka hablihii baan kusoo kordhinay. Macadka qaybihiisii kale ee kala duwanaana sidoodii bay u furan yihiin. Dadkii waaweynaa, hablo iyo inamaba, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen intaba qoraalkoodii uu bilaabmay. Khayr baan nii rajeynaya iyo inaad si fiican uga faaidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Macadka Saylac wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshooyinta jecel waxbarashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga meel kasta ay joogaan in maxadku dib loo furay sana dugsiyeedkii cusbaa, isqoristuna ka socoto isla xarunta macadka Saylac. Wakhtiyaalada qoraalka gelinka hore 7da subaxnimo ilaa 11ka isqoristu way socotaa. Gelinka dambe salaada casar ilaa si salaada maqrib, habeenkiina bacda salaati almaqrib ayay socotaa. Maxadku wuxuu leeyahay bulshada kusoo dhawaada macadka Saylac. Wakhtiyaalada la dhigto haddaan xoogaa faahfaahin inaga siino, gelinka hore waxaa dhigtaa yar yar iyo waaweynba, dumar iyo ragba way dhigtaan gelinka hore. Wuxuuna furan yahay maxadku 7da subaxnimo ilaa 12ka. Gelinka dambe bacda salaata casarna waxaa dhigtaa dumarka ayaa dhigta, habeenkiina raggaa dhigta.
Machadku bulshada ugu bishaaraynayaa, kusoo dhawaada machadka. Cid kastoo waxbarashada danaynaysa, hadday noqoto luqadda Carabiga oo keliya iyo hadday noqoto shareecadda iyo luqadda Carabigaba, gacmo furan baan nagu soo dhaweyneynaa. Fasalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu.